Kuala Lumpur, caasimadda dalka Malaysia, waa mid ka mid ah magaalooyinka sida xawliga ah u koraya xagga dhismaha dunidan. Marka laga yimaado inay tahay xarun ganacsi oo muhiim ah, waxaa magaaladan ku yaala qaar ka mid ah dhismayaasha ugu dhaadheer ee caalamka, kuwaasoo ay ku jiraan taawarada caanka ah ee mataanaha ah ee Petronas. Markan, Merdeka Tower ayaa ah midka ugu dambeeyay ee dhismihiisu gabagaba yahay. Marka laga yimaado Malaysia oo uu yahay kan ugu dheer, waa dhismaha labaad ee ugu dheer caalamka. Xitaa waxa uu joog ahaan ka sarreeyaa taawarka Shanghai ee dhererkiisu yahay 2073 fiit. Merdeka wuxuu ka kooban yahay 118 biyaano oo isdulsaaran, kuwaasi jooga dhulka ka sarreeya 2227 fiit amaba 644 mitir. Wuxuu ku yaalaa goob taariikhi ah oo waxa uu eegayaa gegida ciyaaraha Merdeka, halkaasi oo ah bartii lagaga dhawaaqay xorriyadda Malaysia sanadkii 1957kii. Waxaa naqshadda dhismihiisa laga tixraacay habkii uu u taagnaa Tunku Cabduraxmaan, hogaamiyihii Malaysia, markii uu ku dhawaaqay madax bannaanida dalkaasi. Kalabar qolalka ku yaala waxaa loo naqshadeeyey xafiisyo. Waxa uu leeyahay xarun ganacsi oo ballaaran, masjid lagu cibaadeysto, hoteel iyo barxad weyn. Waxaa dhismihiisa la bilaabay bishii Julaay ee sanadkii 2014kii. Bilowgii 2020kii ayuuse hakad galay oo waxaa saameeyey xayiraadda corona. Adduun gaaraya 1.5 bilyan oo dollar ayaa ku baxday dhismihiisa, waxaana xariga laga jari doonaa sanadka cusub ee 2022ka. Markaasina Merdeka Tower wuxuu qayb ka noqonayaa in ka badan 1900 dhisme ee cirka eegaya ee ku yaala Malaysia, kuwaasi oo 700 oo ka mid ah dhulka ka sareeyaan in ka badan 100 mitir.